Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Waa mar kale iyo macalinkiinii, Macalin Wari Indos. Waa macalinkii labada title isku taabsaday. Farxad ii ah oo aan maanta kaga mahad celinayaa fanaanka caan baxay Sam Boss, oo Samiir ama Sambos u taqaanaanba, oo maanta fursad ii siiyey inaan wareysi la sameeyo. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay fursaddeeda qaaliga.
Indos walaalkay, welcome Universal TV, idinkana welcome, madaxa ay saarantihiin ummad Soomaali.
Maasha Allah, farxad bay noo tahay. Sambos taariikhdiisa iyo mataqaanaa howlo fara badan barnaamijka gooniga kaga hadli doonaa. Laba su'aaloo gaabanaa rabaa inaan weydiiyo Sambos: heesta ugu saameynta badneed ee mataqaanaa uu ku soo caanbaxay iyo taariikhda uu ku soo biiray fanka. Sambos, goorma ku soo biirta fanka?
Fanka oo Soomaali ahaan mise in general?
Soomaali.
Somali 2024.
2024 ayuu ku soo biiray. Heesta ugu horreysa aa qaaday?
Oo giftay ahayd, laakiin heesta oo dadka maanta la kasayo waa Dalakhdam.
Heesta uu ku soo caanbaxay ee mujtamaca ama Soomaalida aad ay u taqaano waxaa loo yaqaanaa heesta Dalaq Dam. Laakiin dabcan fanka waxaan arkay adigoo Carabi iyo English intaba ku heesaya.
صح, English, Carabi, Germany, Somali, Turkish waana ku heeso, yeah.
Waaya, waxaan marka halkan aan ugu nimid oo wareysigan aan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo hambalyo ku aadan maalinta ciidda iyo farxadda ciidda in Sam Bos uu noo diyaariyey. Dabcan adreeska iyo goobta intaba waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga idiin soo dhigi doonaa, Facebookaygana waa soo dhigi doonaa. Waxaan rabaa laakiin intaanan wareysiga ka bixin, bal horta heesta uu ku soo caanbaxay inuu ii diyaariyo, codkiisa iyo maca muusigana si toosa aan idinku sii dooyo. Bal heesta Dalaq Dam ee aad ku soo caanbaxday wax yar ii fasax.
Yeah, لازم قصب. Okay, let's go. Yeah. Dumarkaasu dacwooday, balaq balaqii biriq, social media dacwo laga keenay, yawa ba'zu ka soo cabeeya, kulli waa la yaqaana heesta. Yeah, welcome guys.
Waaya, dabcan heese fara badan oo aan Dalaq Dam keliya ahayn ayuu fanaanka noo soo wadaa. Fanaan, dhanka mataqaanaaye hadday noqoto macmacaanka, sambuuska iyo dhanka shirkadda qaabilsan, dadku sheeg.
Yeah, horta ciidka kulligiina kusoo dhawaada. Ciidka 6 June waay, jumcadiina waay insha Allah. Habeenkii maxaa lagu bilaabaa? 8-ii galabnimo waa la bilaabaa ilaa 6 saac Ilaa, yeah, ilaa till the morning, ilaa 1-dii xataa.
Ilaa 12.
Qaybta Camelia Restaurant, shout out to Camelia Restaurant all the way from Wien. Wien alaga keeno.
Waxaan mahad gooni u celinaynaa Camila Restaurant oo ah restaurantiga sida khaaska ah u diyaarinaya xafladan ballaaran oo Sambo soo wado. Waxaan ha linkiga waa soo dhigi doonaa. Camila Restaurant mar walba diyaar u yahay xafladaha, cid walba wax ka dalbanaysa inuu mataqaanaa idinku xiro. Samboy ayaana sharaadkaas mas'uul ah Sambos. Waaya Sambos, waxaan rabaa inaa mataqaanaa aan noo sheegtid taariikhda rasmiga ee xafladda dhaceyso. Waa 6da bisha lixaad, maalinimo Jumcaha.
Yes sir.
Waxay noo bilaabanaysaa 8da habeennimo ilaa isaq dhexe 12-ka.
Yes sir.
Viiga, xagga viiga, wiilasha iyo gabdhaha?
Gabdhaha waa free ilaa 15 laga dhigaa.
Aye.
Yeah, adi daraada bisa laga dhigaa. Marka ilaa 15 qofoodaa laga dhigayaa free gabdhaha. Dadka kalena oo kaamka ku nool, wiilasha oo kaamka ku nool, xataa discount aa lagu samey karaa. Tikitka normal price maxaa waaye €15, bas iika maxaa lagu dhigi karaa €10. In the end of the point, communitygeena oo Linz t-shirt adi waa og tahay.
Fiican.
Maxaa rabnaa dhallinyaradeena ina baashaalaan habeenka
Waaya. Waa mahadsan tahay Sambos. Waxaan rabaa laba saddex shay oo muhiima inaan kusoo gebagabayno. Tikidhada xaggee laga heli karaa?
Ilbaabka.
Albaabka entrancega waa ka heli kartaan meesha xafladda lagu dhigaayo ciidda. Kow, gishaftiga meelaha kale laga heli karaa ma jiraan mise xaggaa si toos uga goosanaya?
Communityga waa ka helaysiin, yeah, dukaanka Soomaaliga, restaurant Soomaaliga waa ka helaysiin.
Helaysiin. Waaya, qiimaha siduu idiin sheegaba, dhallinyarada kaamka ku jirto discount fiicana loo sameynaya uu yidhi habeenka ciidda farxadda. Sidoo kaleetana qofkii raba mataqaanaa gabdhaha ilaa 15-ka gabdhood ugu horeyso waa free ay u tahay.
Yes sir.
Waaya.
Yes.
Gunaanudkii ugu dambeyn, maxaad jeclaan lahayd inaad ugu baaqdid communityga Soomaaliyeed ee reer Linz?
Heer Linz horta dad oo maasha Allah oo active eh oo shaqeynooyin oo dad oo education.
Heer shaqo waay.
Heer shaqo waay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Austria kulli horta bas Linz, gobol Linz, maxaa rajeynaa dhalinyarateena inay wax education ku sameynayaan, wax oo iskool ah, wax oo university ah, taas oo ka fiican shaqada, ka fiican iskoolka mar walbo wax oo
Waxaa ku dhiirigelinaysaa inay Ausbildung iyo waxbarasho ay ku dabaqaan shaqada maadaama ay shaqo tahay. Waa tahay, barnaamijkeennii wareysiga oo aan maanta fursad uga helay saaxiibkeen alfanaanka caan baxay, isla markaana ah fanaan Soomaaliyeed dhanka raabka ah oo aan fursad isku helnay. Intaasaan kusoo gunaanudeynaa. Waa ballanteennu, waa maalinta ciidda ah iyo showga saaxiibkeen Alla idmo oo si toosa halkaasi barnaamijyo fara badan oo idinkugu soo bandhigi doono. Waxayna noqon doontaa tan showga ugu horreeyey ee Linz iyo gobolka Niederösterreich lagu qabto oo xaflad ciid ah. Waxaana rajayn doonaa ciidaha kalena inaan noo
Meel kale horta waa la qabi doonaa, gobol walba oo Austria ku mid yahay waa la qabi doonaa All the Europe also.
lagu samayn doonaa. Waa tahay. Sambos, waa mahadsan tahay fursadaada qaaliga aad kaga.